Horta Dhulbahanta maxay garaadadu isku hayaan? Haddaba anaa xogtoo dhan ii sheegaya. Laascaanood markii waxaa jira horta markii ninkan garaadkan Jaamac Siyaad Laascaanood Somaliland ama reerka Jaamac Siyaad baa Laascaanood Somaliland ku hayey, moogta sidaad ogtay iyagaa keenay Laascaanood, ma garanaysaa? Meesha markii la dagaalamayena horta qadiyad Dhulbahanta leeyihiin kuma dagaalamin. Anaa xoog idinka dabageniye oo qadiyad Dhulbahanta leeyahay oo Laascaanood ay ku dagaalameen horta ma jirin, iyo waxay Somaliland ka tirsanayaan oo Dhulbahanta ka tirsanayaan ma jirin. Waxaa jiray niman Daarooda oo haddaanu nahay ama Hartiya baanu Muuse Biixi baanu waxa weeye wax ka tirsanayni, oo hadallo badan oo moogta nagu tuurtuuray oo odaga oo waxaanu samaynay. Markaa waxaanu nidhi maanta maalin moogta waxaa jira Farmaajo iyo madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo iyagoo Garowe ku shiraya uu Tukaraq soo weeraray oo waxa weeye soo weeraray Muuse Biixi, oo halkaas waxa weeye dagaal ka dhacda ogeydeen. Marka waxaanu samaynay guddi, maadaama waxa weeye gurbi qurba jooga oo 21 nin aanu samaynay. Waxaanu niriniyow nimanka Dhulbahante sidee Somaliland uga horkeennaa oo Muuse Biixi sidee ula dirirnaa? Moogta maalin kasta wuxuu nagala dhammaan waaye, moogtahay odag maxaa siyaa barbarada aanu kugu dhufurnayo waa jebinayo, odaygu nagala dhammaan waaye. Sidee Dhulbahante waxa weeye uga keennaa Somaliland uga horkeennaa? Lacag 5 milyan aan iska ururinay. Anaa runta anaa xoog idiin sheegaya. Lacagtii 5ta milyan aan iska ururinay, waxaanu samaynay dhalinyaro Dhulbaanta ee Laascaanood joogaan lacagtii u qaybinay. Waxaanu qofkii Dhulbaanta aad aragtaan dila oo madaxa ka toogta si Dhulbahanta u kaco. Dadkii markay dileen oo waxa weeye mid 2000 loo diro, mid 1000 loo diro, mid 1500 loo diro, adigu Laascaanood dil bay ka dhex bilaabeen. Somalilandna ma oga, moogta. Kabacdina garaadka Jaamac Siyaad baanu la hadalnay. Garaadka Jaamac Siyaad waxaan ku nidhi, maadaama adigu Laascaanood aad gacanta ku haysid oo waxa weeye Somaliland waxaad ogtihiin inay waxa weeye hadday saraadiinta tahay iyo hadday caaqil jiifyada tahay lacag bay siisaa, moogtahay, oo nin walba waa mushaari oo istaafkiisa Somaliland iyadaa qabta. Wax walba waxa weeye lacagtiisa waxa weeye bil kasta lacag bay waxa weeye istaafkiisa hadday noqoto iyo hadday wax walba noqoto Somaliland lacag bay siisaa, oo isim walba oo diiwaan gashan oo Somaliland akoonka waxa weeye dowladdu istaafkiisa iyo wax walba iyo mushaharkiisa dowladda Somaliland buu u diiwaan gashaya. Kabacdina garaadkan Jaamac Siyaad baanu la hadalnay. Waxaanu ku niri, niyahow, lacag baanu ku siinaynaa waxa weeye 500,000 oo doolara. Waa inaad markii dadkii kaceen oo dadkii mudaharaadeen oo dabkii aanu shidnay lacagtaas waxa weeye Somaliland waa ogtahay lacag bay ku siisaa. Dee nin mushaari aad tahay, nin maanta odhan kara waxa weeye hala dagaalamo ma tihid. Waxaan rabnaa inaad garaadada Dhulbahantay isku keentidoo lacag waxa weeye waxaad u baahan tahayna lacag baa Daarood ku siinaya. Lacagtaana waxa weeye ilaa lacag 5 milyan oo doolar baa loo ballan qaaday. Kabacdina garaadkan waxa weye Bahar Same isagu dee dagaalka qaybba kama ahayn oo isagu meelaha waatuu iska wareegi jiray oo halkaa iyo sax dheer buu fadhiyey. Garaadkii Jaacasiya waatuu garaadka Jaacasiya soo fariistay oo haddaad ogtahay haddii kale wuxuu yidhi ha soo galeen wixii garaad maqan, ilaa waa nin aanu lacag waxa weeye la siiyey oo anugu arka xoogaal baa ka ahayo barnaamijka aniga ku jiraan. Waxa weeye lacag baa la siiyey. Garaadadii oo dhan waatuu iskugu yeeray. Meeshii markii la iskugu yimi, ninka la yidhahdo gala dagaalka waa tii waxa weeye shir Etoobiya lagu soo shiray, waa tuu meeshii yimi. Waxaad ogtihiin waa tuu garaadku yidhi gala dagaalka. Gala dagaalkii markuu yimi, hartigii dagaalkii waa la galay ilaa waa intaanu rabnaye. Kabacdina garaadkii waxa weeye wuxuu yimi garaadkii gala dagaalka baa meeshii la wareegey oo garaadkii Jaacasiyaad kala wareegey, moogta, oo wuxuu sameeyey garaadkan waxa weeye Bahararsame gala dagaalka Daarood ma jecel yahay? Maya, ma jecla. Waxaad ogtihiin hadda ka hor xitaa inuu Majeerteen miigu qaatay, inuu Daaroodka aad u nabcaa, inuu weliba reerka Majeerteen aad u nabcaa. Garaadkana marka waxa la yidhi guddida waxa la yidhi, niyow, ninkan waynu ku guurnay Jaacasiyaad, garaadkii guur maaha. Wuxuunu samaynaynaa garaadkan waxa weeye maaragtay garaadka guud ee Dhulbaante baynu waxa weeye maadaamay dadkii dagaal gelinay oo ninkii aynu ku guurnay waxa weeye Jaacasiyaad, garaadka gala dagaalka aynu siino waxa weeye lacag wuxuu u baahan yahay aynu siino, akoonkii meesha lagu xoreyn lahaa isaga ha noqdo, moogta. Garaadkii waxa weeye Jaacasiyaadna waa un bee guurnay oo maadaama dadkii kiciyo garaadadii dantii aanu lahayn aanu ku gaadhnay, waxaanu dantiisii waa ku gaarnay. Hawshii waxa weeye dagaalkii dadkii waa geliyey, isimadii waa kan garaadadii isku keenay, Dhulbahanta waa kan dagaalamay. Meel uu waxa weeye maanta isku dhaqo ma taalo, ha laga guuro. Daaroodka oo dhan waa kacnay oo 100 milyan baa waxa lagu shubay akoonkiisa garaadka waxa weeye Garaad Jaac Garaad Cali baa 100,000 oo doolar Daaroodku akoonkiisa ku shubay. Waatuu South Africa tegey, intaasoo milyan oo doolar baa lasoo siiyey.
Cumaan waatuu tegey, Maraykan waatuu tegey, Ingiriiska iyo Yurub waatuu noogu yimi. Intaasoo lacagaa loo xambaaray. Waxa la yidhi, Daarood haddaanu nahay waa kuu kacnay, meeshana adaa ka mas-uula, garaadkana waa kaga helin. Horta ninkan Jaacsiyaad meeshu garaadku iskaga dhacsan yihiin oo waxa weeye laysku haysta horta waa lacagta iyo waa dhaqaalaha. La dadka weyn la fahmay reer Somaliland weyna baasha fahantaan moogta. Garaadkan waxa weeye Jaacsiyaad waa ku guurnay, Daaroodkii way ku guureen, dantii aanu lahayn waxa weeye waa laga gaaray. Kabacdina garaadkii waxa weeye dee Dhulbahante ee saxda ahaa ee gala dagaalka baa waxa weeye hadda waa siduu Daaroodku u jecel yahay. Garaadkan waxa weeye Bahar Same Daaroodka hadda aad buu u jecel yahay. Muxuu u jecel yahay? Dee lacag 100,000 oo doolara la siiyey oo Daaro hartinimo lagu siiyo, qabiil baa lagu siiyey oo kaar hartinimo ah. Weliba Ugaadeeku lacagtaa waxba kama bixin, lacagtaa qaybna Mareexaan bixiyey, qaybna Harti baa bixiyey. Ilaa runta fiican Mareexaanku waxa weeye lacagtaa qayb bay ka qaateen, inta ugu badanna waxa uu bixiyey waxa weye Hartigaa bixiyey. Horta meesha wixii laysku haystay dagaalkii markii la dhacayna wuxuu yidhi, war dee Daarood sanadka aniga waxa weeye xiniyey isdul saareenoo dee waxa weeye Daarood sanadka way hiiliyeen aniga waxa weeye maadaama garaadka Jaacsiyaad garaadadii layga heliyey, garaadka Jaacsiyaad layga heliyey, dee anigu waxa weeye Daaroodnimo marka kama kaftamayo oo nin Daaroodo saaran baan ahayo. Maadaama qofka markii hadda TikToka waad aragtay, qofka markii la cimaamado oo intaasoo milyan lagu dhufto oo ama Dirnimo loo cimaamado ama reer Sheekh Isxaaq loo cimaamado oo lacag lagu siiyo ama Daaroodnimo, dee Daaroodnimadii wixii qabiilkii wuu jeclaanayaa, moogtahay, saad ogtiin haddii kale moogtahay. Odaygu wuxuu yidhi marka anigu dee haddaan maanta waxa weeye maamulka Waqooyi Bari markii la dhisayey, haddaan raggii shalay lacagta i siiyey oo ballanta ila galay oo garaadka iiga hiiliyey waxa weeye Jaaca Siyaad, haddaan idhahdo Warsangeli baan maanta waxa weye kor ku buuxsanay oo Puntlandna igu kacdo oo Daaroodnimadii halkaa ku dhimato, dee aniguna ballan baan galay oo ballantii baan oofinaya. Horta waxa maanta la isku haysta horta waa sheekada aan inii sheegay. Waana waxa weeye anigu waxa weeye lagama yaabo wardaba inaan wax qariyo ama waxa weeye la nin xoogaalaana wixii jiro og inii sheego, ma garat. Maantana waad ogsi wuxuu yidhi maamulkan wuu ka soo horjeedaa. Hadda ninka garaadka Jaacsiyaad marka maadaama Daarood hartigii uga baxay, ballantii uga baxay oo waagii aanu ku beenguurnay oo ku guurnay sheekadii, hadda wuxuu leeyahay, hadda waad aragteen, wuxuu yidhahdaa Somaliland waa dowladda waxa weeye jaareenu nahay. Maanta Puntland xitaa waad ogtay Siciid Cabdilaahi Deni maanta miig buu u qaatayoo war Siciid oo anagu Puntland waxa weeye uma soconno, laakiinse Somaliland garaadka Jaamac Siyaad waxa weeye dhaqaalena hadda dee lama siiyo oo waad ogtiin oo dee dhaqaalihii ninka kalaa qaatay oo waa lagu guuray. Horta colaadda meeshaasay ka bilaabatay, moogta, oo ninkan Daaroodku way ku guureen. Daarood haddaan nahay ama Hartigu waa lagu guuray ninka Jaamac Siyaad. Dantii aan hayno waa ka gaarnay garaadka. Marka garaadkiina wuxuu yidhi anigu Daarood way cimaamadeeno dee intaasoo kun oo doolar, 100,000 oo milyan oo doolar baa akoonkayga lagu shubo Daarood, dal iyo dabadba wax weeye dowlad iyo madaxweyneyaal waddanka soo maray, wax walba wax laygu shubay. Marka Daaroodnimadii kama kaftamayo, anigu nin Daarood saaran baan ahay oo dee sharaftii Daarood haddii $100,000 lay siiyey dee kama kafto. Wuxuuna guryuhu wuxuu ka dhistay xitaa Nairobi ka dhistay, Garowe wuxuu guryaabuu ka dhistay, xitaa gurigan hadda Laascaanood xitaa garaadka galad dagaalka xitaa ma lahayna intii dagaalku socday buu dhistayoo waa lacagtii Daaroodku ay siiyeen. Wuxuuna guryaabuu dhistay, ma garat. Marka horta meesha la isku haystaa waa meeshaas. Ninkan haddeer waxa weeye maantana waad arkaysa miig buu soo qaatay. Wuxuu yidhi ninkaan waxa weeye SSC aan aaminsanayn ee SSC ka soo horjeeda, Waqooyi Bari aaminsanayn ee SSC aaminsan, miig buu usoo qaatay garaadkii. Dee waa nin waxa weeye bahashii rag kalena wuu u jawaab. Wuxuu yidhi haddii maanta Somaliland timaado, Ilaahayba ma keena, hadday timaado dee waad cararaysaan. Isagoo u raba marka garaadow meeshaadi saxaad aadaysa. Haddii maanta Somaliland baad timaado oo waxa weye waxaana meesha ay timaado, dee meeshii aad ku noolayd baad aadaysaa. Marka horta garaadada anigu waxa weeye horta saasay isku haystaan. Ninkan hadda Jaacsiyaad wuxuu u janjeeraa xagga Somaliland buu u janjeeraa oo dee dhaqaalihii uu qaadan jiray oo malawaagina lacag ma siiyaan oo iyagii baa shiida. Marka xagga dhaqaalihiina wuu waayey. Meesha ninka dhaqaalaha ku fadhiya oo dee Daarood hadda saaran oo aan ka kaftamin Daaroodna waa gala dagaalka, ma garanaysaa? Ninka maanta waxa weeye cidlo ku soo dhacay oo aanu ku guurnay oo ku awrkacsanay oo aanu ku shaqaysanay oo dee waxa weeye lagu baalkeeyey qadeed xitaa nimankan Somaliland ay ugu dagaalamayaan ama wax tabasho ay Somaliland ka tabanayeen ma jirin. Ilaa 2007-dii markay Laascaanood keenayeen, Somaliland keenayeen Dhulbaante, dee xitaa guddoomiye baarlamaan Somaliland kama ahayn. Dhulbaantana sideeda saad ogtiina anoo aan tolkay bahalkeenayn, nimanka Dhulbaanta sideedaba nabadna ma yaqaanin, colaadna tolkay ma yaqaano, laakiinse bahashaa lacagta unbay yaqaanin, moogta. Bahasha lacagta unbay odayaashu ka hadlaan, moogta, xagga lacagta maaragta. Bal arag qof walba oo Dhulbaanta hadda ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waxay keeneen waxa weeye Laascaanood.
Waxay keeneen ninka la yidhahdo Xasan Maxamuud baa yimi. Miyaad aragtay hadda ra'iisul wasaaraha yimi isagoo hal mashruuc waxa weeye u dhagax dhigay ama hal mashruuc isagoo siiyey? Miyaad aragtay? Waa maya. Wax qadiyada iyo wax maamula xitaa looma hambaliyeen. Ra'iisul wasaare halkaas soo joogo Puntland usoo hambaliyeen, Xasan Maxamuud Puntland buu soo hambaliyey. Marka nimankan Dhulbahanta sidaa dadka dhahaya saamay qaybsi bay Somaliland ka rabaanayo waxayray doonayaan iyo horta reer Somaliland Dhulbahanta ma barataan miya? Dhulbahanta macnaha waxa weeye isagu waa mushaar si waxa weeye askari ka dhig, askarta in waxa weeye dee la qoro oo mushaar laga dhigo oo la yidhaahdo mushaarkiina qaata weeye. Weligood saami qaybsi intay Laascaanood 15 sana Somaliland joogtano garaadoo Dhulbahantoo soo furisto dhahaya oo saami qaybsi baanu doonaynaa, weli miyaad aragteen? Miyaad aragteen weli Dhulbahantoo meel intay ka hadlayaan saami qaybsi baan u baahan? Hadda ummadda waa aragtay, Warsangeli waad aragtay. Annagu haddaanu Somaliland dhulka rabto inay waxa weeye xuduudka saami qaybsi baan rabnaa. Waad aragtay haddeer waxa weeye Majeerteenku dee Muqdisho waxay Marixaan loo lulamayaan inay kursiga ku qabtaan. Weli miyaad aragteen Dhulbahantoo loola ku jiro oo ka hadlaya saami qaybsi ka hadlaya? Marka in adeer saasaa wuxuu jiraan, waan idinka dabageeyey suldaan. Nimankan garaadadu waxay isku hayeen, garaadkan Jaacsiyaad waa lagu guray, garaadka kalaana meeshii la wareegay. Waxaan la isku hayo waa dhaqaalii waagii. Ninkanuu saas ugu xanaaqsan yahay, waana fahanteen maalmayaadna idin salaamaya.
Mahadsantay Sultan. Waar shal u marayo waaye hadda baasha waa ii baxday ee hal su-aal umaan qabaa intaana dooda bilaaban. Ma joogaa shal u maray? Wareedhe shal u maray ma joogo. Wareedhe baaleef iyo baa weydiinayay cigalla iyo mar anugu laba garaad baan dhegaystay. Laba garaad baan dhegaystay. Garaadgala dagaalku miyuu hadlay oo ma wuxuu yidhi anagu Puntland weyn baanu doonaynaa mise waa
Labada garaad baan filqaynay, weliba ninkaa kale dee nabad ku Koobnaaye.
Garaad Soofe? Garaad Soofe iyo baan dhegaystay garaadkan.
Haa, garaadkan kale baa dee meel walba maraan waxba reebin oo wax badan soo qufay oo dee toos dee ninkaa
Laakiin ina Garaad Cali ma hadlin, soo maaha?
Ma hadlin, maba hadlin, maca inuu hadle naga rajayn maayo ninkaasi. Hawlo badan baa hawlo badan baana sii qufaya hadduu hadle ku soco.
Waar maya, ninkaas inuu dee baro Puntland yahay iyo inuu barodaarood yahay waa la garanayey. Ninkii Geedi miyuu ahaa ayaa Geedi Ismaaciil yaa dee halkan ka degay. Horta wax badan buu dee faahfaahiyey. Horta niyo Dhubaantuu dee nimanka Bahar Same iyo Bahar Nugaaleed iyagu ma Isaaq ma soo xigaan oo xaggan cadka lama laha. Beelahan Direed, gaar ahaan beesha Isaaq, Habar Jecla iyo Habar Yoonis xad lama laha. Marka inaa ogtihiin kale mooyaane, maxaabiistii lasoo qabqabanayay 25-ka August ma ogolayn garaadgala dagaalku, ma ogolayn hado inaa garanaysaan iyo in kale mooyaane. Axmed Garaad dee waatay kamarada duubeen ay iska duubeen oo ay yidhahdeen annagu generaalkii waa aragtaan isagoo haddii eebba idmayaan xariiqi gaadhin oo ayaa gacantayda isagoo nabad qaba waa ka wareegay Faysal Cabdi Bootaan. Sooma mise waa qaldane baaleefow? Oo iyagu haa waxayna yidhaahdeen annagu waa kaasoo niman Jaamac Siyaada baanu ku wareejinaynaa. Wax kale ugama dan lahayn nimankan Axmed Garaad iyo nimankan Jaamac Siyaad iyo nimankan Ugaaryahaan intana waa inta soo xigta haddii eebba idmayo, oo haddii xabadi dhacdo ama haddii eebba idmayo colaad sokeeyo bilaabanto, dee waa waxa weye waa inta la isdardarayo wey. Marka ninkani uu garanayaa adigu maalintii dagaal ay noqotana haddii eebba idmayo waad iska seexanaysaa, ma dareemin aniga foostooyin haygelin. Ninkan garaadkan Jaamac Siyaadku markaan hadalkiisii dhegaystay iyo Garaad Soofe, dee laba ninoo iyagu ishaya ma ahayn, laba nin isku dhinacaabay aniga ila muuqdeen oo haddii eebba idmayo isku nin maagaya. Weliba Garaad Soofe waabuu badheedhay, wuxuu yidhi nimanka haddii eebba idmayo xunxun ee munaafiqiinta ee khaayimiinta ah ee le maxaabiis lama sii daynaya arrimahan ka hadlay waa ka badheedhaynaa oo haddaanu nimankaa nabad ka helayno waxa weye maxaabiisii wax walba waa isnaafsanaynaa. Nin badheedhay oo warkiisu caddeeyo meel dhigay buu ahaa, laakiin dee isagu nin nabad u socda buu ahaa ee nidaam kale iyo Somaliland iyo howla-aan ku socda. Laakiin Garaad Jaamac Siyaad horta nimankaasi mar walba warkoodu waa caddaa. Markii ay Khaatumada ahaana waxay yidhahdeen annagu Khaatumadaasoo annagu aanu maamulno ila Somaliland waa ka nimideen ayaa inoo joogaysa, haddii la waayana anugu Somalilanteed baan awalba ahaa. Waa waraabihii maxaa la yidhi waraabow hooyadaaba dhibato sii yidhi dee waa cadkeedaan cunayaayo may waa nooshahay may caanaheedaan cabayaa. Haddaba markii ay Xamar la xidheen ee Sheeke Malabaanigu bilaabanto, waa tuu Xasan fooste kale ku riixay. Foostada waa ti garaadkaas yidhi war dee hartigu bahasha weligeed waa isku buuxsan jiray, annagu waa ku buuxsanay. Haddii baidmaya ee Warsangeli iyo harta isku buuxsan jiray wax dhibaataa koo jirto. Marka runta laga hadlayna Warsangeli wax la yeeshay oo qayb ka ahaa oo dhaqankiisu joogay ma jirin. Haddaba garaadgala dagaalku isagu sidaaba markii dagaalku u dhammaaday isagu safar dheer buu maray, meelo badan buu maray, warkiisuna wuu caddaa. War Soomaalidu nimada waa qabaa'il buu yidhi, ninkii Daaroodana waa Daarood, ninkii Dirana waa Dir, kii Hawiya Hawiyaa tahay. Dee.
Nin walbaba in adeerkaa waad garanaysaa haddii eebba idmayo ee geela yaan la isku qaldiro, isku sumad maaha ee geela ha la kala soocdo. Waa tuu ka hadlaya maalintii dhaweyto haddii eebba idmaya siyaasigii weynaaye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ee uu lahaa niman baa markuu garaadku lahaa haddii eebba idmaya Gadabiirsiyow qoriga iska celiya, saaq iska dhiciya. Waataan ku idhi niman aanu kaftano ku idhi war garaadku daaroodnimuu rumanayaayo dee waa kacomada tuuraya ee tolaa iyo daaroode, anigu miyaana nin dira ahayn, see wax u wadaan? Waatuu dee maalinta dhaweyta lahaa ee uu haddii abaydmayo wasiirkeennii hore ee
Maxamed, xitaa Hawiye waad ogtahay intuu Muqdisho tagay bay xidhaan dagaal baad galisay, waatay xitaa u soo jawaabanaya naga baxo.
Waa tay usoo jawaab maalin dhaweydna dee waaba maalin dhaweydna waaba tuu lahaa dee firdhiyo maagay uu lahaa ninkani nin baabu iska daba socda aabbowdaa hayaayo markay fahimi u tegeysa. Marka haddii eebba idmayo waa nin barodaarooda Puntland, Greater Puntland buu aaminsan yahay, hawshiisu kama haddii eebba idmayo ninka labalabaynayo ma ahayn. Weliba deegaan ahaanna dee nin xadlal majeerteen ay isxigaan weey. Haddaba ninkii adeer degaysi arrinkii uu ka dhawaajiyey garaadgala dagaalku mar walba horta waa saldanadii ama garaadnimadii Dhulbahanto isagu xus u waday. Dagaalkii waa run oo qayb kamay ahayn. Weliba garaad Cabdiqani Allah yarxamuye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku yidhi calan caste aad ka adkaaday lodagota odayadii ee sanamtay calan casta madaxa isu geliyey oo madaxa isugu wada maray. Calan castii aad ka adkaaday baa tahay buu garaad Cabdiqani owe dee anigu calan castii aad ka adkaaday baad ka nooshay magaalka gal oo waa tii halkaas laayaa garaadna waa tay ka horraysay 60kii berigii madaxweyne Siilaanyo iyo Allah yarxami Cali Khaliif hawshiisu socotay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku casumay madax dhaqameedkii Habar Jeclo oo uu malaa ka maqan yahay haddii suldaanka guuda markaa arrin caafimaad u maqnaa, Ilaahay cimrigii caafimaadka u barakeeye. Waa tuu Saaxdheer dee waa duubantay, waa tuu Saaxdheer ku casumay, waa tuu yidhi arrinkaas Cali Khaliif wado iyo Siilaanyo wadaan aad baan u taageersanahay, waa ku faraxsanahay, qayb baanu ka ahaa. Weliba Cali Khaliif dee nin ay raas hoose isku yihiinna waa ahaaye, waxa heshiis ku ahaa warnimo yow nimankaasi dee adeerkayna haddii abaidmayo xumaan bay ku kala tageen, aabbahayna laayaa garaad baa ka horraysay, adigu hawshaas sii dhammeeyo. Hawshaasi markii ay dhammaatay Somaliland ogolaatay inaynu wax wada leenahay, waan iman doonaa ayaa Cali oo adaa halkaa igu metela. Arrinkii sidaa ahaa ayaa haddii abaidmayo dee waatu madaxweyne Siilaanyo xilkii wareejiyey, waatuu Muuse arrinkii dee meeshii ka qaadi waayey oo uu laalaabay bejkaaba. Dabeetana halkaa cadhadii ugu dambeysay ayaa ka bilaabatay dagaalkii ugu dambeeyey. Wuxuuna go'aansaday Somaliland never again, waa three times ayaanu haddaanu qoyskaa weliba aanu nahay Baharsame dhibaata naga soo gaadhay, annagii Somaliland waa noo kala dhammaatay. Waa tii uuba ku bilaabay ee malaa arrintii dee qabaa'ilada saddexda beelood ee Isaaqa uu magacdhabayey. Waxaa ka horreeyey inuu yidhi haddaa aabbahay ku tidhaahdeen laa, anna maantaan idin leeyahay laa. Markaa nin le xisaab daba socdaa ayuu horta ahaa. Haddaba dhinacaad haddii abayd maya garanaya xisaabtiisa halka uu marsanayo oo hadaa qabiiliyahoo haddee markuu qabiil oo shaxda qabiilka dhigayana aanay baashu ka gedmin weey. Marka baashii markii uu shaxdii taxtaxay, Xasanu sidaa u eegay, qoladii Hawiye saa u eegay, Garow wuu iska dul fadhiistay, halkaasuu burjiga dhigtay. Ninka haddaba garaadkii Jaamacsiyeed wuxuu leeyahay war haddiiba Garowe la dul dhiganayo haddii baydmayo fresh oo halkan aad leedahay aynu ku dambayno, hadda maxaynu waxaasoo ilaanana Somaliland baanu ku barwaaqaysnay oo xil iyo xoolaba ku qabnay iyo magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaame eh, annaga maxaa naloo waayey dagaal naloo gelinayo? Waad halkan hanjabaadu ka imanaysa uu magaaladii dee sheeganayo, uu leeyahay waa isu laandheeraynaynaa, walle adna sax dheer baad ku noqon, aniguna ninkii magaalada lahaayo fadhiyayay baan ahay, sidaan shalayba u fadhiya baan u fadhiyi doonaaye. Haddii ay halkii noqotona war anigu waxa weeyaan waraabahaasaan ahayo Somalilandna ku qadi maayo, adun baa ku qadaya. Marka hortanimaya waa inaa fahantaan garaadkan isagoo aan Isaaqa xadka la lahayna ee garaadkii guudana mar walba nimanka Axmed Garaad iyo Jaamac Siyaad wuxuu rabaa inuu foosta madaxa u geliyo, in maxaabiista la laayo, in haddii baydmayo dabeetana hadhowto dee nimankii Axmed Garaad iyo nimankii Jaamac Siyaad oo dad colaad galay oo meel kale ay u firdhadaan oo aan Garowe ahayn ama Puntland ahayn aanay jirin, inay ku qasbanaadaanoo dabeetana uu dee hoggaanka u qabto oho oho intuu yidhahdo dabeetana Garowe ku shubo. Waatuu doonaya wey tiibuu ka hordegaya. Marka isaga laftarkiisu waa nin caqli badan Garajaaca Garaa Ismaaciil oo waa la isfahansan yahay. Markaa ku socda.
Iskii u dhiib ogaaski ma hadlin iyo inanta ma bas dhafnaa inanta u dhiibanayo.
Dawle.
Bal dee Eagle miyuu qaadanayaa? Eagle baa midhe. Ha, aniga horta dee garaadkaas wuu hadlay.
Xaqiiqdana wuu ka hadla, wax xaqiiq u eg oo dee la odhan karo xaqiiq bay ahayd buu ka hadla. Haddaba garaadku ha hadlee, ina Garaad Soofe ninka la yidhaahna wuu hadla. Labadaasna hadalkoodu isku meel buu u socdaa oo u dhacayaa. Inaa xasuusataan mooyaane, markii ina Garaad Ismaaciil uu lahaa Warsangeli koormkan ku buuxsanaynaa, ina Garaad Soofana wuxuu lahaa ciddii maamulkaa ka hor timaada madaxaa sujuudda laga calaamadinaya, ma waa la gowracayaa buu yidhi ciddii maamulka ka hor timaada. Ina Garaad Ismaaciilna wuxuu lahaa sujuudda laga calaamadinaya. Markaa niman isku mowqifahoo ilaa maalintaa meel u wada socday buu ahaa garaadku. Laakiin maanta wuxuu qiraa arrin uu nin jaasiyaada oo golaha odayaasha ee Soomaaliya ka tirsan, golaha aqalka sare Soomaaliya oo jaasiyaada, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Xaashiya oo Tima Cadda la yidhaahdo, uu markii maamulkan la sameynayey uu saxaafadda ka yidhi oo uu yidhi wax dhinacna Maakhir ka ah, dhinacna ka ah Khaatumo aynu samayno oo halkan ka samayno, si kale ku hirgeli maysee. Ninka warqadda siyaasigaa loo soo dhiibay ee horta wixii ina Garaad Cali doonayay kala tuuray ninkaasuu ahaa. Ina Garaad Cali markii la dagaalamaya, dagaalka la gelayey, 15 sannadood Saaxdheer buu fadhiyey. Dadkii madax jabiska laga Laascanood laga waday wax ka waday buu ahaa. Isagu Somaliland inay meesha ka baxdo oo gacanta Puntland gasho oo hartinimadu shaqayso oo maalin mool hartiyo weyno Somaliland la challenge gareeya oo Soomaaliya la challenge gareeya inuu meeshan ka soo baxaa buu raadinayay. Taana waxaa lagu heli karayay in Jaasiyaad oo ina Garaad Ismaaciil iyo ina Cambaashe iyo ina Xiir Yaasiin Maxamuud Faratoon ay ka mid yihiin, ama shacabka laftooda reer Laascaanood dee ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo Gumays dadka degani ay ka mid yihiin, sidii laysugu dhufan lahaa ee colaad dab loo dhex dhigi lahaa loogana soo jar lahaa Somaliland in laga shaqeeyo ayaa lacag iyo dhaqaale lagu bixinayay. Ina Garaad Cali markaa halgankii uu ku jiray 15-ka sannadood uu guulaystay, uuna midho dhala gala dagaalka kelmaddii ahayd buu ku midho dhala. August buu soo gebagaboobay. Somaliland dhulkii way ka baxday, gacantaa lagu dhigay meeshii. Qodobkii markaa uu isagu u dagaalamayay ahaa Great Puntland ama Puntlandta weyn ee Soomaaliya wax la qaybsata, maamul hartiya Daarood halkaa madaxa la gala kuu doonayay. Markaa waxaa fashiliyey horta tiimka Xasan Sheikh iyo wasiiradiisa oo ninkaa Tiim Cadde ka mid yahay. Warqaddaa siyaasiga ee lasoo qoray baa la keenay Laascaanood, iyadoo ina Garaad Ismaaciil iyo tiimkiisa oo uu ka mid yahay Firdhiye iyo ina Garaad Soofe iyo ina Garaad Cabdila, ina Garaad Saleebaan ay ka mid yihiin, ay taagan yihiin dadka waxaynu ku dagaalgelinay inay maamul yeeshaan, laakiin inaynu Puntland hoos geyno kumaynaan dagaal gelinin. Oo intaan dagaal kuma bilaabmin baa qoraalkan la soo saaray odhanaya Laascaanood ama Muqdishoy hoos tegaysaa ama meeshan bay joogaysaa. Haddii Somaliland lala dagaalamo meesha laga saaro, Puntland uma socoto. Waa ballantii ugu horreysay la wadagelayay shirkii ka socday Laascaanood intaan dagaal kuma qarxine, dagaalku caadi u bilaabmin, go'aamadii la kala qaatay bay ahayd haddaynu dagaal gallo inagu Puntland uma soconno oo ay taagnaayeen.
Go'aanba maaha, waa uu sheegay warqad baa soo baxday buu federaalka nooga timi, anagan dagaalka ma bilaabin intaan ku dhawaaqin warqadaas federaalka ahayd systemkeediina nidaamka raacaba.
Warqadana waa markii
warqado wuu kala sheegay walaal, waa laba. Intaan dagaal kuwa bilaabin buu yidhi lixdii oo in guddiba magacaaba warqadii federaalku inooga timi. Tan labaad baad sheegaysa Sanaag doona sheekada faan.
Waa rugaaskana hadalka gaadhsiiyo.